الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalaha dhammaan ku jira qolkan waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay waa mahad iska leh inoo sahlay fursadan tayibka qayimka insha Allah. Waxaa iyaguna mahad iskale walaalihii soo xiriiriyey, Sidiiq iyo dhalinyarada kaleba. Insha Allahu tacaala mawduuca aan daqaa'iqa soo socda aan wax yar ka taabanayo waa xusnu alkhaatima. Kelmadda ah macnaheedu yahay khaatimada Ilaahay inuu qofka u hagaajiyo iyo wanaagga ay leedahay iyo calaamadaheeda iyo asbaabteeda ayaan insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo koobo haddii Alla yidhaahdo. Hadda baan insha Allah mobilka waxaan start garaysanayaa 30 daqiiqo. Insha Allah 30-kaa daqiiqo inaan kusoo koobo ayaan isku dayaya haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo, khaatimadeennana uu noo hagaajiyo. Khaatima ama xusnu alkhaatima macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu waafajiyo addoonka ama gabadha maaragtay addoonta Ilaahay ah, inuu Ilaahay waafajiyo intaysan dhiman qofku, inta uusan dhiman Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu watacaala inuu macaasida iyo wax kasta Ilaahay caradiisa keenaya inuu qofkaas uusan u dhowaan uu ka fogaado inuu Ilaahay waafajiyo. Sidoo kale Ilaahay inuu waafajiyo inuu Ilaahay u toobad keeno, ilan biniaadan baa la waa la gafahayaaye, dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii ka dhacay Ilaahay inuu uga toobad keeno, uuna qofka uu lahaado iqbaal amase inuu qof usoo jeedo uu yahay daacada Ilaahay iyo acmaasha khayrka ah, oo markaa kadibna uu saa ku dhinto isagoo Ilaahay u waafajiyey, macaasidii ka fogaaday, Ilaahay u toobad keenay, daacadii Ilaahayna qaabilsan, inuu saa ku dhinto ayaa xusnulkhaatima ayaa la yidhahdaa. Waxaana ku tusinaya in saa xusnulkhaatima la yidhaahdo xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkoodba ay weriyeen, oo Nebigu uu yimi, xadiiskan Anas baa werinaya ibnu Malik radi Allahu canhu, Nebigu wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu. Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la doono wuu isticmaalaa. Markaasuu saxaabadu waxay dhaheen: kayfa yastacmiluhu? Seebuu Ilaahay addoonkiisa u isticmaalaa? Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi, waxaa loo baahanya qofka muslimka ah inuu mar walba uu ka digtoonaado, uuna cabsi mar walba ku taagnaado in khaatimadiisu ay xumaato, oo qofku uu aada uga cabsado ilaan ma aanu ogin waxaan ku dambayn doono, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragtay qadarkiisa iyo wuxuu noo xukmay Ilaahay baa garanaya. Marka inuu qofku mar walba uu ku dadaalo khayrka uuna ka cabsado in khaatimadiisu ay xumaato ayaa saasayna salaf samayn jireen. Walidaalika buu Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiis ku sheegay, waxaa laga yaabaa qofku inuu ijtihaado oo dadaalo oo daaco la yimaado oo macaasida uu ka fogaado muddo dheer oo cumrigiisa ka mid ah, laakiin inta uusan dhiman wax yar ka hor inuu yanqalibu amruhu, inuu arrinkiisu isbedelo ayaa laga yaaba. Oo see isku bedelayaa? Marku uu intaas camal samayn jiray oo khayr ka qayb qaadan jiray oo dacwada ka qayb qaadan jiray oo baaltooda iyo duruus ka qayb qaadan jiray oo salaadaha tegi jiray, marka u dambaysa inta waxay ka horba waxa laga yaaba inuu Ilaahay ku saleeyo sayi-aad iyo macaasi iyo dembiyo iyo dulmi iyo wax un Ilahay inuu ku saleeyo oo uu saa ku dhinto. Hadihi suu lkhaatima walciyaadu billah. Walidaalika uu Nebigu wuxuu yidhi, xadiidkaas waa idin soo wada maray saan rajeynaya, arbiciinku ku qoran yahay: wa ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna, qofku wuxuu sameeyaa camalka ahli jannada, xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa uu jannadii uga dhawaado baa loola jeedaa. Isagoo jannadii udan wax qadarkeeda ayaa baa u dhexeeya, yani wax yar intuusa dhiman ka hor, wa yasbiqu calayhi alkitaab, waxaa hormaraya qadarkii Ilaahay uu qadaray qofka inuusan qof ahlu khayrla uusan noqon. Fayacmalu, markaas wuxuu samaynayaa bicamali ahli naar, camalka ahli naarka samaynaya. Marka dad buu dilayaa muslimiina, laga yaabaa inuu dilo, dulmi ku dilo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay macaasi galo, shirki inuu galo, inuu qatli biqayri lxaq inuu galo, inuu maaragta waxaa laga yaabaa mukhadaraad iyo dembiyo iyo waajibaad uu ka fogaado. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ku dhacaysa. Fayadkhulahaa buu nebigu, wuu gelayaa marka naartii buu gelaya. Waas Ilaahayna subxaana watacaala markii uu sifeynayay, tilmaamayay tilmaamaha dadka wanaagsan ee muuminiinta ee ahlu jannada, wuxuu ku tilmaamay inay aad u cabsadaan oo ay isku daraan khawf ay Alla ka baqayaan iyo camalka oo ay hagaajiyaan.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala suurat almu'minuun markuu dadka mu'miniinta sifeynayey: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Tilmaamaha dadka mu'miniinta ay leeyihiin waa kuwa ilaah min khashyati rabbihim mushfiquun, ilahay cabsi aad uga baqaan Alle subxana watacala, aayadaha Ilaahayna way rumeeyaan, rabbigoodna uma sharig yeelaan oo shirki iyo wax maaragtay lama wadaagsan cibaadada Ilaahay, riyaha iyo istususka iyo show off waxaas uga fogaadaan, wixii Ilaahay siiyana waxbay ka bixiyaan, sadaqaday la yimaadaan. Quluubta iyo intaasoo camal wanaaga ay sameeyeen ayay haddana wa quluubuhum wajila, quluubtooda way baqayaan, waxay mar walba xadir iyo digtooni ayay ku jiraan oo waxay ka baqayaan in armaa maaragtay kitaabkiina uu hormaray, armaa maaragtay aad sanbiriixataan, armaa maaragtay mar walba daacada Ilaahay ayay ku dhegan yihiin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Taa waxay ku keenaysaa marka inay khayrka u degdegaan marna, laanna lasma hubo qofka hadduu futuur galo iyo gaabin iyo maaragtay waxaa laga shaydaan inuu ka faa'iidaysto iyo naf amaara bisuu, markaa kadib oo maaragtay toga dhanka kale inuu maro ayaa laga yaaba. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Khayraadka iyo wanaagga ayay u degdegaan oo ay u tartamaan oo ay u baratamaan. Saxaabadii iyo salafkii iyo haddaad siiradooda akhriyidna saas bay ahaayeen, mar walba cabsi ayaa ku jirta. Abubakar haddaad siiradiisa akhrida ama Cumar ama Cali, rag kale cashara almubashiriin iyo taabiciintii haddaad taariikhdooda akhriyid, sidaas iyo siyaalo badan oo lamida waxaad iyagoo welwelsan, iyagoo mid walba welwelsan yahay ayaa arkaysa uu ka baqaayo aragtay in maaragtay khaatimadiisa ay xumaato. Marka waxaa loo baahan yahay marka in lagu dadaalo in qofku uu camalka saalixa uu ku dadaalo iyo daacada Ilaahay, mar walbana u toobadkeen, habeen walba iyo maalin walba, maalintii mar walba toobadkeen Ilaahay, ilan dunuubba kaa dhacaysa. Istakfirullah, subxaana Allah, dikri Ilaahay badi, toobadkeen, hadiyo acmaasha wanaagsan bay ka mid tahay. Marka xusn alkhaatima waa in qofka Ilaahay waafajiyo, macaasidana ka fogeeyo, daacadana Ilaahay u fududeeyo, toobadana Ilaahay u sahlo. Waxaan loo baahan yahay qofku inuu mar walba uu ahaado xadir oo digtoon oo baqahayo uu ahaado. Nacam, qof markii uu geerida u dhawaado oo caashi uu saaran yahay ixtidaarka, markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in uu badiyo jaanibka rajaha uu badiyo iyo maaragtay Ilaahay uu dhanni wanaagsan iyo baa loo baahan. Laakiin marka caadi leeyahay qofka muslimka labada garab oo ku duulo, alrajaa walkhawfkaas wey, waa saasaa loo baahan yahay. Marka madada saddexaad oo aan wax ka tilmaaman waxa weeye calaamadaha lagu garto xusni khaatima maxay yihiin? Calaamado ma jiraan yaa wax tusinaya qofkaan aan dhihi karno allale qofkaas khaatimadiis way wanaagsanay maxay tahay? Only midda daliilka saxda uu ku soo arooray waxa weeye oo calaamaadka xusni khaatima ah oo la dhihi karo allele qofkaas insha Allahu tacaala khaatimadiis way wanaagsanay, culimadu waxay dhaheen midda daliilkeeda qadciga uya waxa weeye alistiqaamu xaala alxayaa. Qofku markii uu noolaa hadduu ahaa qof mustaqiim ah, salaadiis faraa'ida wuu gutaa, dadka ma dulmiyo, ee qof wanaagsan weeye qofka waxa oo saa ku dhinto oo salaadaha daa'imayo oo zakadiisa bixinayo, hadduu saa ku dhinto, almuslimuuna shuhadaau llahi fi lardi, haddii ay dhahaan alla ee hebel xusn khaatima ku dhinto, oo khayr ku jiro ku dhinto, qof wanaagsan buu ahaa, hadihi min calaamaati xusni alkhaatima. Min calaamaati xusni alkhaatima waxa weeyaan yidhi alistiqaama xaala alxayaa. Markii uu noolaa qofka hadduu ahaa qof mustaqiim ah oo saa ku dhinto, waxaa la dhihi karaa midaasna waa calaamada ugu akidsan oo ugu xooga badan, waana midda sharcigu u amray. Ilaahayna subxaana watacala in badan kitaabku soo celiyey. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu u dardaarmayay carruurtiisi waatuu lahaa: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Calaamaad kale ayaa jira oo qofku markuu dhimanayo maaragtay ka soo daahira, oo qaarna isaga keliya ayaa arka qofka dhimanaya, qaarna dadka agtiisa jooga waa laga yaabaa inay arkaan. Marka calaamaadkaas culimadii salafka waxay dhaheen waa mubashiraat bay dhaheen, mubashiraat, laakiin qatciyaat ma wax go-an oo la dhihi karo allele qofkaa khaatimadiisa way hagaagtay ma aha. Laakiin qofka haddii markuu dhimanayay ay saa nooga daahirtay, alla waa wax bishaaro fiican baa la dhihi karaa. Ay culimmadu ay ku tilmaameen mubashiraat. Mubashiraat waxa weeye wax qofkaas maaragtay bishaaro ah oo wanaag inuu khayr ku dhintay maaragtay laga fahmayo.
Markii cinda alixtidaar, marka qofka mowdku uu kusoo xaadiro. Calaamadahaasna way badan yihiin, calaamadahaas way badan yihiin. Saan hore u sheegay, qaarna qofkaa lagu soo ixtidaaray ayaa arkahaya markii malaa'igtu ay bishaarayso, sida Ilaahayba uu yiri subxaanahu watacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qof isagii arkay malaa'igta markay u bishaaraynayso, malaa'igta mu'miniinta u bishaaraysa. Culimaduna waxay dhaheen markii aayadda fasirayeen, mu'miniinta malaa'igta waxay u bishaaraysaa cinda ixtidaarihim, marka mowdku uu kusoo dego oo ay dhimanayaan, wa fii qubuurihim, markay qubuurta la geliyana way u bishaarayaan, wa cinda bacthihim min qubuurihim, marka hadhow qubuurta laga soo saarayana way u bishaarayaan. Mar walba waxay ku dhahayaan, waxay ku dhihi doonaan: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Xadiis saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, oo saxiixa, ayaa umu lmu'miniin Caaisha radiallahu canha waxay nebigu weydiisay oo aayaddaa fasiraya baa nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna wuu jeclaadaa inuu la kulmo. Qofkii karahsada Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay wuu karahsadaa la kulankiisa. Markaasay waxay tidhi, nebigaan weydiinayo oo qofkii karahsada Ilaahay la kulankiisa ma mawdkaabay tidhi, yaa Rasuulallah, kullunaa nakrahu almowt, qof walba dhimashada wuu necab yahay. Markaasuu nabigu wuxuu: laysa kadalika, saas maahan, walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatihi, markii loogu bishaareeyo, malaa'igtu ay ugu bishaarayso Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisa, oo aayaddii Qur-aanka ayaa daa'id aan akrinay, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka qofka muslimka loogu bishaareeyo, idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisu jeclaada iyo jannadiisa. Wa ina alkaafira, qofka gaalkaana, idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhatihi kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ahu. Ilaahay waxa uu markii maaragtay Ilaahay inuu caraysan yahay loogu bishaareeyo iyo ciqaab Ilaahay, wuu baqayaa, markaasuu wuxuu karaahsadaa Ilahay inuu la kulmo, Ilaahayna markaasuu karaahsadaa la kulankiisa dufkubaxaas qofka ayna qof khayr lamaha. Marka calaamaadka marka mubashiraadka ah ogaadaya intiina dhegeysanaysay, waxaan niraadaayat calaamada ugu weyn oo xusnul khaatimada ah waxa weye qofku markii uu noolaa inuu qof mustaqiima ahaa. Laakiin calaamaad kale oo mubashiraad ah oo maaragtay mana goynayno, ma dhahayno qofkii aan calaamadaa ku aragno ma dhahayno waa ahlu janno, leanna waad ogtihiin cinda ahli sunna waljamaaca laa nashhadu liaxadin, qofna uga markhaati kici mayno inuu ahlu janno yahay ilaa kuwii maaragtay Nebi Maxamed uga markhaati kacay maahan. Qofna uga markhaati kici mayno inuu yahay ahlu naar ilaa kuwii Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebigu ay ku qireen inay ahlu naar yihiin maahan. Waa garad soo maahan? Marka laakiin khayr baan u rajeynaynaa qofkii aan calaamadahan aan soo sheegi doono lagu arko, khayr baa loo rajeynaya. Haadihi calaama tadullu calaa xusni alkhaatima ayaa la dhahaya, waa bishaaro adduunka loogu soo hormariyey. Calaamadaas oo badan yihiin, culamada qaarkood ilaa iyo 30 iyo ka badan bay gaarsiiyaan, laakiin qaar baynu ka sheegaynaa caawa, ma wada sheegi karno inta weliba axaadiista saxiixa ay kusoo aroortay. Calaamada u horeysa oo min calaamaati xusni alkhaatima oo bishaarada ah oo wanaagsan oo qofka haddii isagoo saa ku jira oo ku dhinto la dhihi karo maasha Allah, Ilaahay waxaan u rajeynaa calaa inuu xusn khaatima uu ku dhintay, waxa weeye qofku inuu dhinto isagoo ku dhawaaqaya shahaadada, annutqu bishahaada cinda almowt. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canh ayaa wuxuu yidhi, nebiga ayaa wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allahu dakhala aljanna. Xadiiskaas waxaa weriyey Abu Daa'uud baa weriyey. Abi Saciid Alkhudri, xadiiskii Imaam Muslim uu soo saaray, Abi Saciid Alkhudri uu wariyay, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah. Waxaad u laqintaan, u meerisaan, waxaad u meerisaan, meerin wey sida carruurta Qur-aanka marka loo meerinayo oo kale, waxaad u meerisaan mawtaakum. Mawtaakum maaha marka ay dhintaan maahan, dadkiina dhimanaya cinda alixtidaar, saasay ku fasireen mufasiriinta, maahan mawtaakum kuwiina dhintay maahan. Oo dad baa waxaa laga yaaba inay u fahmaan talqiintan laqinu. Laqinu horta waa talqiin. Talqiinta laba nooc wey. Dadkiinaan yaryar ma garanaysaane, dadkii waaweyn baa garanaya, Soomaaliya oo kale oona caalamka ah. Qofku markii uu dhinto oo lasoo aaso, sheekh koofiyad weyn baa loogu yeeraa oo kitaab gaabilow ah. Sheekh.
Badana lacag baa la siiyaa. Markaasa waxaa la dhahaa, shiikhow, talqiinta u akri, waa qof la aasay. Markaasuu wuxuu dhahayaa, hadday Munkar iyo Nakiir ku yimaadaan, man rabbuka hadday ku dhahaan, waxaad ku dhahdaa Rabbigay waa Allah. Man nabiyuka hadday ku dhahaan, waxaad ku dhahdaa nabiga waa Maxamed. Maa diinuka hadday ku dhahaan, diinteedu waa Islaamka. Hebel in hebelo wuu dhawa, saas ku dheh, iska celi. Waxaas u akriyaa. Waxaas waa bidco wey. Talqiintuna sideeda laba nooco wey: talqiin sunno ah oo xadiiska hadaayta aan ku akriyay hadda waxyar ka hor, oo xadiiska Imaam Muslim soo saaray, Abi Saciid Alkhudri, oo nabigu laqinu mawtaakum laa ilaha illa Allah, dadkiina dhimanaya u laqina laa ilaha ila Allah, u meeriya. Ya taas waa sunna. Sida loogu meerinayana culimmadu waxay dhaheen shuraaxda ah, qaarna waxay dhaheen si birifqi iyo liin ah, si tartiib ah ayaa yudkaru ashahaada cinda almowt. Markuu naftu ay kusi jiriq leedahay, naftu ay dhibayso, ayaa agtiisa lagu dhahaya laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, si uu isna u qabsado, inta uu xasuusto, si uu u xasuusto. Saasay culamada qaar dheheen. Qaarna waxay dheheen laa ba'sa xataa in la dhaho wardheh, in la yidhaahdo wardheh, laa ilaha ila Allah dheh, laa ilaha illa dheh. Qaarna waxay dheheen maya, haddii dheh la dhaho dhihi waayo, waa u baqaynaayo, waxba dheh yaan la dhihine, agtiisaa lagu dhaho laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Almuhim taas waa masalo yani qoloba si ay u fahamtay, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in ama agtiisa lagu dhaho ama dheh la dhaho oo la yidhahdo laa ilaha illa, si ula qabsado isagiina, si ula qabsado ayaa loo. Ama culamada qaar waxay dhaheen waxaa la xasuusinaya acmaashi saalixa iyo khayrkii iyo wanaagiisii, ila marakan oo kale waxa rabaa xusnu danni birabbihi inuu badiyaa loo baahan yahay. Waxaasaa la xasuusinaya markuu sii dhimanayo, laa ilaha illa an agtiisa lagu dhahaya. Marka calaamada u horeysa min calaamaati xusni ilaah inuu qofka khaatimadiisa hagaajiyey, calaamadaha mubashiraadka ah waxaa kamid a inuu dhinto isagoo le laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, isagoo le inuu dhinto, saas inuu dhinto. Jaabirna waxa uu yihi xadiis kaloo Imaam Muslim uu wariyey, waxaa nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam qabla wafaatihi bihalaatin, intuusan dhiman 3 maalmood ka hor, yaquul isagoo leh laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu billahi danna, qofkiina yuusan dhiman ilaa marka uu dhimanayo dhanniga Ilaahay ha hagaajiyo. Dabcan qofkii mowt faja isku imaan weeye, maaragtay, isagoo sakaraaday oo sari jiran oo maaragtay, markaasoo kale waxaa loo baahan in qofku uu khayr naftiisa u sheego, Ilaah kafuur raxiima inuu ka horeeyo. Laakiin markuu adduunka joogo caafimaadka qabay, ma ahan inuu isdhigto, looma baahna. Ayib, talqiinta kale oo nooca kale oo iyadoo bidcada waan sheegnay, waa in qofkii markuu dhinto kadib la aaso la yidhahdo hebelow saas dheh, hebelow saas dheh. Taas wax maahan, iska ilaasho taas. Ayib, calaamada labaad oo min calaamaati xusni khaatima waxa weeye, waqtigii wax yar bay haray inaan boobsiiyo weeye, inuu qofku uu dhinto marka uu dhimanayo in dhabankiisa jabiin waxa la yidhaha dhafoorka, labada dhafoor ama midkood inuu dhidid ka yimaado markuu dhimanayo, dhidid wati inuu noqdo, qoyaan inuu noqdo, waa min calaamaati xusni alkhaatima. Xadiis Burayda ibn Xasiib, saxaabi la yidhahdo, nabiga ka wariyey baa waxa uu leeyahay annahu kaana bikhuraasaan, isagoo meesha Khuraasaan la jooga ayuu wuxuu soo siyaartay nin muslima oo jiran. Markaasu wuxuu arkay ninkii oo dhimanaya oo uu dhabankiisa meesha dhafoorkiisa ah, wejiga meesha kore uu dhidid ka daahayo. Markaasu wuxuu yidhi allahu akbar, Ilaahay baa weyn, samictu rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baa waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh mawtu lmu'mini bicaraqi ljabiini, qofka mu'minkaa wuxuu ku dhintaa isagoo dhafoorkiisa uu dhidid ka da'ayo. Caraq waa dhididka, dhididka ah. Xadiiskaasna waxaa wariyey Imaam Tirmidi iyo Nisaa-i, Ibnu Maaja iyo Axmed. Waa Tirmidi waa xasan buu yiri, Sheekh Albanina xadiidku waa saxiix buu yiri. Marka calaamada labaad waxa weeye isagoo maaragtay dhafoorkiisa meesha wejiga labadiisa dhinac ama dhanko ama mid dhinac kamida uu dhidid qoyaan inuu ka yimaado markay naftu kasii baxayso, waa calaamadaha mubashiraadka ee kutusinaya xusn khaatima ayay kamid yihiin. Calaamada saddexaad oo min calaamati xusn khaatima oo xadiis saxiix isna kusoo arooray waxa weeye almowtu laylata aljumca aw nahaariha, qofku inuu dhinto maalin jumca ama hameen jumca soo gelahayo inuu dhinto. Ogaada hade, qof mujrimi ahaa, malaayiin mujrimiin ay gaalaa dhimatay jumca iyo maalinteed. Waa inuu qofkaan saan haddaa soo sheegna qof mustaqiim ahaa oo khayrka ku toosan uu ahaa oo macaasida ka fogaada uu ahaa oo qof khayr looga bartay uu ahaa. Haddii isagoo saas ahaa uu jumco Ilaahay kusoo aadiyo, waxaan leenahay haadi bishaara, haadi bishaara baan leenahay. Waa gartamahan. Xadiidka Cabdullaahi ibni Camar ayaa daliil u ah oo nabiga ka warinayo, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam maa min muslimin Yamuutu yowma aljumcati aw laylata aljumcati ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri. Xadiiska Tirmidi aa wariyey, Sheekh Alalbanina Saxiix aljaamic ayuu ku tasxiixiyey, waana xadiis saxiixa. Wa marka muslim, maa min muslimin buu yiri nabi, muslim ma jiro, maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya yowma aljumcati, maalin jumca ah, ama laylata aljumca, ama maalin jumca soo gelaysa ayuu dhintay. Ya hadduu saas muslimna ogaadaya, intiinay dhegaysanaysaa, man huwa almuslim? Nebiga ayaa tacriifiyey, qof kale inuu noo tacriifiyo ama noo qeexo. Nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, xadiis muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ay wariyeen, nebigu wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Nebigu wuxuu yihi qofka muslimka ah waa man salima almuslimuun, qofka muslimiintu ay ka ammaan galeen oo ka nabad galeen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Marka hadduu nin intuu bambooyin isku soo xiro oo masjid la soo galo oo yidhahdo caawa jumca waa shahiidaya, oo muslimiintiina baabi'iyey, taasi ma laha maaragtay calaamadan shaqo kuma laha, calaamadan shaqo kuma laha. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu geeriyoonaya, yowma aljumcati, maalin jumce, aw laylata aljumca, ama hameen jumca soo gelayo, ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri. Hadihi calaamada marka waxa weye saddexaad oo min calaamaati xusni alkhaatima, qof muslima oo muminiintu ay ka nabad galeen oo maarad khayr looga bartay, waajibaadkii daacada Ilaahay fulinayay, macaasida ka fogaanayay, muslimiintu carabkiisa ka nabadgaleen, aan xaman, aan dadka isku dirin, aan maaragtay aan dadka caayin, haddana hadduu Alla kuu roon yahay gacantiisaan iyo adinkiisaan laga nabadgalay, qofka hadduu maalinteeda dhinto khayr baan rajeynayna. Calaamada afraad, alistishhaadu fi saaxati alqitaal, inuu qofka uu ku dhinto jihaadka xaqa ah ee saxda ah ee shuruuddiisii oofsaday, ee muslimiinta iyo gaalada isdagaalamayaan, ee maaragtay markii imaamka muslimiinta uu amro dadka muslimiinta in jihaad la galo, oo markaas gaaladii maaragtay ama dacwada islaamka hor istaagtay amase islaamka waddankooda kusoo duushay muslimiintu ay la dagaalamahayaan, oo jihaad shuruuddiisii iyo arkaantiisii oofsaday uu yahay, aan ahayn jihaad koox yar keliya iyaga ay iska fasiratay, muslimiintii kalena ay maaragtay ay murtadiin ku tilmaantay. Ma ahan kaas, kaa jihaad ma ahan. Laakiin jihaadka xaqa ah qofka haddii ku dhinto, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaahum cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Mujaahidka dhabta ah waa mujaahidka walaalihiis jecel, muslimiinta ku dadaala inuu jamciyo min alfasac alakbar, maalinta fasac alakbarka oo dhibka weyn oo dadku kala cararayaan, maaragtay yawma yafiru lmar'u min abihi wa ummihi, maalinta Ilaahay uu tilmaamay oo maaragtay tii ilmaha waday ay dhigayso, maalintaa isaga waxa weeye lugtu lugta saaran, wax dorobaleynayo, wax dhiba ma haystaan. Wa yuudacu calaa ra'si taaju lwaqaar alyaquuta minha khayru min addunya wamaa fiiha. Waxaa loo saaraya karoon baa madaxa loo saaraya, adduunka o dhan ka khayr badan iyo wax yaalo dhan. Wayuzawaju 72 zawja min alxuuri alciin, waxaa loo guuriyaa buu yiri nebigu sal alla alay salam 72 xuur alciin ah. Wayushafacu fi 70 min aqaaribihi, 70 maaragtay qaraabadiisa ahna wuu u shafeeco qaadaa. Marka waa mujaahidka xaqa ah weye, laakiin kaas mujaahidka xaqa ee dhabta ah weye midka helaya ajarkaas. Calaamadaha kale oo ku tusinaya xusnul khaatima waa badan yihiin. Waxaa kamid ah qofku adiladooda waan tirinayaa keliya maadaama aan waqtiga aan ugu talagalay uu gabaabsiga sii yahay. Adiladooda kuwaan sheegay dhan adiladooda waxa weeye muttafaqun caleyhi, ama Muslim baa weriye ama Bukhaari weriye ama labadooda weriye ama xadiis kaloo saxiixa kusoo arooray. Waxaa kamid ah qofku inuu ku dhinto guri inuu kusoo dumo, hadm, alhadm. Waxaa kaloo calaamadaha xusnul khaatimada kamid ah haweenta dumarka ah inay ku dhimato nifaaskeeda, xadiis saxiixa kusoo arooray. Nifaas waxay dhiigga dhalmada, umal raaca meesha aan ka dhahno, iyadana waxay kamid tahay hadday gabadha muslimada ah ee muuminada ee mustaqiimada ah markii ay dhalaysa ee umul raacdo, min calaamaati xusn alkhaatima ayay kamid tahay.
Waxaa kamid ah calaamaat xusn khaatima, xadiis saxiixa isna kusoo arooray, inuu qofku uu dab ku dhinto, dab gubasho, dab gubasho ku dhinto, ama guri baa ku gubtay ama gaari baa ku gubtay ama wax noocaas oo kale ah. Inuu qofku uu dhinto calaamaat xusn khaatima isagoo jihaad aaday laakiin aan dagaalkii gaarin, min calaamati xusn khaatima ayay kamid tahay, xadiis baa kusoo arooray. Min calaamati xusn khaatima waxaa kamid qofku inuu daacuun u dhinto. Daacuunku kalooraha way xanuunka la yidhaahdo, isaalka iyo mataga qofku uu biyo baxayo, shubanka, calaamaat xusn khaatima ayay kamid tahay, xadiis saxiixa kusoo arooray, Bukhaari uu wariyey iyo keyrkiis. Waxaa kamid ah calaamaat xusn khaatima qofku inuu caloosha u dhinto, bidaa lbatni buu nabigu yiri, bidaa lbatni yani shuban baa inta ku dhacay ayuu dhintay, calooshiisa ayuu dhintay, ama ay xanuuna caloosha ku dhaca ay culamada qaarkood ay dhaheen ya. Waman maata fi lbatni fahuwa shahiid, Imaam Muslim baa weriyey xadiiskaas. Imaamu Axmed iyo Nisaa-i iyaguna waxay xadiiska wariyey, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, nin baa loo sheegay caloosha u dhintay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Man qatalahu batnuhu falan yucadaba fi qabrihi." Qofkii uu dilo calooshiisu qabrigiisa lagu cadaabi maayo buu nebigu sal allahu alay wasalam. Min calaamaati xusn khaatima waxaa kamid a qofku inuu qarq inuu ku dhinto, badda inuu ku maashoobo badda. Laakiin iska ilaalshayaa dhalinyaradan oo iska soo yaacayso, badaha isku soo tuuraysa, kuwa waxaa laga yaabaa qaatilu nafsi inay noqdaan baa laga yaabaa. Qaati hadhow intaad soo tahriibtid oo badda ay ku liqdo, ha dhihin shahiid baan ahaa ama wiilkayga shahiid buu ahaa, baddaa liqday. Waxaa laga hadlaya waxa weeye dad muslimiin oo iska baxay oo baddaa iska raacay oo baddii maaragtay ay la degtay. Laakiin dadkan iska soo yaacahayo oo marka horeba iyadoo looga digahayo oo safiina xuna ama qaarib yaroo la og yahay halaka ay tahay, walaa tulquu biaydiikum ila tahlika buu Ilahay yiri subxaana watacaala. Qofka muslimka inuu naftiisa dilana looma ogola, qofka inuu mucarad naftiisa khatar u geliyana lama rabo. Laakiin qofkii caadi maaragtay ama tog uu qaado ama balli uu qaado ama barkad ku dhaca ama bad ku dhaca oo qaraq maaragtay uu biyo ku dhinto, isagana min calaamaati xusn khaatima ayay kamid tahay. Gubashada waan soo sheegnay iyadana. Waxaa kamid ah qofkii u dhintay bidati aljanb, janbi aljanb. Waxay culamada ku fasireen shuraaxda xadiidka qaarba waxbay ku fasireen, laakiin waxay u badan tahay daatu janbigaas. Wa saaxibu dati ljanbi shahiidun buu yiri nebigu, wa saaxibu dati ljanbi shahiidun. Daatuljanbigaas, janbigu waa dhinac, janbigu waa dhinac. Marka shuraaxda axaadiista haddaad xadiiska Abu Daawud iyo Nisaa-i, Ibnu Maajah ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Haddaad shuraaxda u noqotid, qolob waxbay ku fasireen, laakiin waxay u eg tahay, allahu aclam, bahashan appendixka Ingiriiska lagu yihahdo, Carabigana azaa'idada lagu yidhaahdo, Talyaanigana Soomaaliya fitijidada ay dhihi jireen, oo qofka dhankaa midig oo hoose, jambiga dhankaa hoose ayaa laga qalaa. Waxa weeye zaa'ida weeye, xiidmaha hoose meesha ay ku dhamaato. Xoolahana way u dhintaan, qanje ayaa la yidhaha, xoolahana way u dhintaan. Taa inay tahay way u badan tahay, wallahu aclam. Qofka u dhintay isna waxay kutusinaysaa bay dhaheen culamadu, xadiiskana sida kusoo aroortay, min calaamaati xusn khaatima. Min calaamati xusn khaatima waxaa kamid ah inuu qofku uu dhinto isagoo difaacaya maalkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa isagoo difaacaya. Man qutila duna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duna ahlihi fahuwa shahiid, fahuwa shahiid. Man qutila duna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila riwaayad kale ahayd, waman qutila duna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duna damihi fahuwa shahiid. Yani naftiisa isagoo difaacaya qofkii la dilo. Xadiiska Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu ana wuxuu aha: samictu nabiy sal ly slam yaquul, nabigaan maqasoo leh: waman qutila duna maalihi fahuwa shahiid, rawahu Lbukhaari wa Muslim. Qofkii isagoo maalkiisa difaacanay, nin baaba isoo hororay, horor dukaankayga igu soo galay, markaasaan maalkaygiiaan difaacanay, dukaankayga ilaalsanaya, markaasuu midi ii daray, waa dhintay. Qofkaas khayr baan urajeynayna laanna maalkiisu difaacaya. Saas kale qofkii naftiisa difaacaya, saas kale qofkii maalkiisa difaacaya, isagana maaragtay waa shahiid. Wuxuu nabigu sal la alay xadiis uu Imaam Muslim weriyey, Abu Hurayra radi allahu canhu uu nabiga ka maqlay, waxa ui: jaa rajulun ilaa rasul lah sal alay slam, nin baa nabiga u yimi, faqaala: ya rasuul Allah, ara'ayta, bal ka waran, in jaa rajulun yuriidu akhda maali, hadduu nin ii yimaado roo maalkii inaga xoogo. Qaala, markaasuu nabigu: falaa tuctihi maalaka, maalkaaga ha iska siin. Markaasuu ninka wuxu: ara'ayta in qaatalanii, bal ka war hadduu igula dagaalamo. Qaala, markaasuu yihi: qaatilhu, la dagaalam. Markaasuu ninki wuxuu yihi: ara'ayta in qatalanii, bal ka waran markaan la dagaalamo hadduu i dilo.
Markaasuu nabigu faanta shahiid buu yidhi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: ara'ayta in qataltuhu, ka war haddii aanu marka dilo, fa huwa fi naar buu yidhi, waa fi naar, fi naar buu gelayaa. Oo fi naartaasu gelaya maahan macnaheedu uu ku waaraya hadduu muslim ahaa, waxa la muslim dhaalim inuu ahaa waa lagu cadaabaya yani wey, waa lagu hadduu gaal ahaana dee awalba gaal buu ahaa, naarta hor isi gelaya, wallahu aclam. Ayib, calaamaatu xusn khaatima arrimahaas aan soo sheegno o dhan baa kamid ah. Axaadiis baana kusoo arooray. Muraabadatu fi sabiilillah, qofku inuu dhinto isagoo jidka Ilahay difaac ugu jira oo maarata muslimiinta difaacaya inuu dhinto, min calaamaati xusn khaatima oo kuwa muraabadada iyo keyrkoodba soo gelayaan. Waxaa kamid ah qofku inuu dhinto calaa camalin saalix, isagoo camal saalixa ku jira, isagoo tukanayo kale u dhintay, isagoo saka bixinayo kale ayaan naftu istaagtay, isagoo walaalkiis raba inuu soo booqdo ayaa shil ku dhacay, isagoo camal saalixa markaa mutalabis ku ah oo gacanta kula jira, wanaag kula jira ayuu dhintay. Hadi min calaamati xusn alkhaatima ayay kamid tahay, min calaamati xusn alkhaatima. Min calaamati xusn alkhaatima waxaa kamid ah inuu qofku dhinto oo uu dilo boqor ama madaxweyne dhaalim ah, jaa'ir, alimaam aljaa'ir, man qatalahu alimaam aljaa'ir. Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sal la alay sl, nabigu wuxuu yidhi: afdalu ljihaad kalimatu cadlin. Riwaayad kalena, lafti kalena wuxuu ahaa kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir aw amiirin jaa'ir. Qofkii amiir dhaalima uu dilo, calaamaatu xusn alkhaatima ayay kamid tahay, ya calaamaatu xusn alkhaatima. Waxaan kusoo khatimaynaa calaamadahaas aan soo sheegnay oo dhan mubashiraat weye. Laakiin qofka haddii uu ku dhinto khayr baan u rajeynayna, laakiin macnaheedu ma ahan in aanu leenahay ahlu janna weye, ma ahan ahlu janno. Anaga cidna janno uga markhaati kici mayno, laakiin narju lahu alkhayr. Kii macasi iyo dembi ku dhintana nakhshaa lahu baan leenahay, waa u cabsanaynaa. Asbaabu xusn alkhaatima, ayuha alikhwa, aan ku khatimayo waxa weeye, asbaabaha keena xusn khaatima midda ugu weyn waxa weeye inuu qofku iltizaamo daacada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay. Arrinka ugu weyn taqwada Ilahay waxay tawxiidka Ilahay, qofku tawxiidka ku dhago, Ilaahay inuu caabudo, ikhlaas, inuu Ilaahay cibaado u khaalis yeelo, inuu riyaha iyo istususka ka fogaado, inuu qofku uu mar walba ka digtoonaado oo maaragtay inuu wax muxaramaad oo ku dhaco, inuu qofku uu mar walba noqdo qof u degdega toobada Ilaahay ayaa macaasida iyona ka fogaado uu ahaado ayaa loo baahan yahay. Taqwada Ilaahay, Ilahay wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslimiin ah ma ahan. Qof hade isagu gacanta ay ugu jirto ma jirto, laakiin macnuhu waxa weeye mar walba diinta ku dheganaada waayo, macaasidana ka fogaada. Qofku waa inuu ka fogaado kabaa'irta iyo muubiqaadka, xataa saqaa'irta inuu ka fogaado, laana alisraaf cala saqaa'ir kabaa'ir bay lamid tahay, tataxawal ilaa kabaa'ir sida culimada ay sheegeen. Kasratu saqaa'irna maca cadami atawba walistigfaar waxa ay keentaa bay culimada haddii qofku saqaa'irta badiyo uusan toobadna ka keenin, raana cala alqalbi, qalbigiisa ayaa daxalaysta. Ya nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: iyaakum wa muxaqiraati dunuub. Waxaa idinkaga digayaa dunuubta yaryara dadku ay xaqiiraan, ha ay dadku waxa dhib male, waxaa dhib male, isaga iska ilaaliya. Waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu mar walba jidka Ilaahay uu ku toosnaado, diinta Ilaahay uu ku toosnaado. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi Ilaahayo waa Allah oo Ilaahay rumeeyey, uma istaqaamuu, markaa kadibna jidka Ilaahay ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo degta, cinda mawtihim, qaa'iliina lahu, iyagoo ku oranaya, waxay ku dhihi doonaan: anlaa takhaafuu, ha ka baqinina waxa idinka horeeya oo aakhiro iyo maaragtay iyo barzakha iyo qabriga ha ka cabsinina, walaa taxzanuu, ha ka murugoonina waxa idinka dambeeya haddaad caruur iyo dumar iyo ka tagteen, Ilaahay baa tawalinaya. Wa abshiruu biljanna, jannada Ilaahay ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduun, taas oo laydin yaboohi jiray. Waxaa loo baahan qofku mar walba inuu badiyo ducada, inuu badiyo oo Ilaahay uu ka baryo subxaana watacaala inuu iimaan iyo taqwo iyo Ilaahay cabsidiisa uu ku dilo. Waxaa loo baahan qofku inuu mar walba oo maarata waxyaalaha asbaabta keenta xusn khaatimada inuu qofku mar walba xasuusto dhimashada, inuu xasuusto, inuu qofku ka cabsado asbaabtii aynu soo sheegnay, asbaab suu alkhaatima oo ay kamid tahay inuu qofku ku dheganaado macaasida iyo waxa taswiifu tawba le. Taswiifu tawba waxay waan toobad keeni doonaa.
Xub dunya, qofka in adduunka jeclaado, in wax qofka waxa ka fogaado. Waxa asbaabaha qofka maaragtay u keena xusn khaatimada waxaa kamid ah almudaawamatu calaa dikri illah, inuu qofku daa'imo dikriga Ilaahay, ya dikriga Ilaahay iyo acmaasha saalixa ya. Oo aakhiru kalaamihi nabigu waatuu yiri laa ilaha illa qofki ahaato dakhala aljanna. Mar walba laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah. Laan adoo meel iska marayaa shil baa kugu dhici kara. Mar walbaba khayrkaas Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala, Ilaahaygi weynaa waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo acmaasheena wanaagsan. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatimaha, mar buu ku ducaysa. Allahuma allow ijcal ka yeel khayra acmaalina, acmaasheena midda ugu khayr badan, khawaatimaha, wa khayra ayaamina yawma liqaa'ika, Ilaahu maalmaha iyagana maalinta ugu khayrka badan maalintan kula kulmayna ka dhig. Jacalnaa maca aladiina ancamta calayhim fii jannatika, Ilaahu naga dhig kuwa u nicmaysay wanaagsanaa, saalixiintii iyo shuhadadii iyo ambiyadii Ilaahay iyo Nebi Maxamed maciise sala Allahu aleyh wasalam. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelimadii. Waxaan ku daray 40 daqiiqo ayay igu qaadatay taqriiban. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala in uu nagu anfaco, idinkana idinka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Haddii aan khayr sheegay fa min Allahi subxaanahu watacaala wa tawfiiqih, haddii khalal iyo jalal iga dhacayna fa minii wa min ashaytaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.